Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaanba, kusoo dhowaada warka habeenimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Taariikhda gorsheegtada waa 25-ka Februari sanada 2022. Warkana waxaa la diyaara anigoo Shucayb Daad Maxamed ah. Qodobada ugu doorka hore ee warkeena habeennimo caawadaad ku maqli doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah doorashada dowladda federaaliga Soomaaliya oo mar kale dib loo mudeeyey, xildhibaan hore ee Puntland Saciid Shire Maxamed oo baaq u diray madaxweynaha Puntland iyo isimada dhaqanka ee gobolka Bari, xubno cusub oo ka mid noqonaya xildhibaanada Baarlamaanka Federaaliga Soomaaliya ee beelaha Banaadiriga oo ka qabsoontay magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha guddigaas oo hadlay, xaflad lagu abaalmarinayay arday kaalmaha hore ka galay imtixaanka midtermka ee dugsiga hoose ee Shibiin oo qabsoontay. Dhanka akhbaaraadka caalamka haddaynu u wareegnana daawadayaal, waxaa ka mid a qodobadaan idinkaga hayno finalka Champions League oo lagu waday inuu ka qabsoomo magaalo ka mid ah dalweynaha Ruushka oo laga wareejiyey sababo la xiriira duulaanka Ruushka ku qaaday Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ku maqli doontaan warkeena habeenimo caawa, hase ahaatee.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka haysoo dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qabadhaawa xalis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay mar kale ayaa dib loo mudeeyey qabsoomidda marka ugu dambaysa ee la raba in lagu soo dhammaystiro xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxay ahayd mar hore markii ay ku ballameen madaxda maamul goboleedada dalka iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya in 25-ka Februari lagu soo gebagabeeyo doorashada xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, balse waxaa muuqda dibudhacyo ballaaran, taasoo madasha wadatashiga qaranka ku khasabtay in mar kale dib loo muddeeyo. Cawil Yuusuf Ciise ayaa warbixintan inoo eegaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay shir ay barta Zoom-ka ku yeesheen xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran ayaa la isku raacay in mar kale dib loo mudeeyo xilliga ay kusoo gabagaboobayso doorashada Golaha Shacabka ee Soomaaliya, iyadoo la isku raacay in kursiga u dambeeya la doorto ka hor 25-ka Maarso. Maanta ayay ahayd xilligii ay ku ekayd mudeyntii hore ee ay sameeyeen in doorashadani kusoo gabagabowdo, iyadoo ilaa iyo hadda xubnihii gobolada waqooyi oo keliya la dhammaystiray. Haddaba wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaal oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay sababaha ugu waaweyn ee keenay in mar kale dib loo mudeeyo doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya.
Golaha Wadatashiga Qaranku dood iyo falanqayn dheer kadib waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin in doorashada xildhibaanada Golaha Shacabku aysan ku soo dhammaanin xilligii loo qorsheeyey ee 25-ka Febraayo 2022-ka. Golaha ayaa isla qiray in ay jireen caqabado dhowr ah oo sababay dib u dhacan, kuwaas oo ay ka mid yihiin xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan oo dowlad goboleedyada saameyn weyn ku yeelatay, xiisado amni oo kasoo kordhay deegaan doorashooyinka qaarkood, iyo culaysyo jiray oo la xiriiray dhanka dhaqaalaha loogu talagalay in lagu fuliyo doorashooyinka. Haddaba iyadoo la tixgelinayo arrimaha kor ku xusan, Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay qodobadan soo socda. 1, in doorashada dhammaan kuraasta harsan ee Golaha Shacabka lagu soo gebangabeeyo ugu dambeyn 15-ka bisha Maarso 2022-ka. 2, goluhu waxa ay isla qaatay in ra-iisul wasaaraha oo la tashanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Uu u diro guddi soo qiimeeya xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, kaas oo ka kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka, si ay uga soo tala bixiyaan habka ugu suurtagalsan ee doorashadaasi ay ku qabsoomi karto. 3, goluhu waxa uu xoojiyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta qoondada haweenka ee 30% ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. 4, goluhu waxa uu walaac iyo qayladhaan ka muujiyey xaaladda kasii daraysa ee abaarta dalka ka taagan, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ka codsaday in la kordhiyo gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. 5, goluhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinayaa dulqaadka iyo sida uu u garab istaagay qabsoomidda doorashada. 6, goluhu waxa uu bogaadinayaa doorka iyo taageerada beesha caalamku ay la garab taagan yihiin dhammaystirka arrimaha doorashooyinka.
Doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya oo lagu waday inay maanta soo idlaato, waxaa ilaa hadda la doortay 175 xildhibaan, iyadoo ay harsan yihiin ku dhowaada 100 xildhibaan. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalka.
Xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo la yidhaahdo Siciid Shire ayaa waxa uu baaq u diray madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo isimada dhaqanka ee gobolka Bari. Waxa uu baaqaasi yahay iyo qodobada uu kaga hadlayaba waa kan hadalka xildhibaanka hore.
Soo booqda xafiiska Sahal Cable, waa idin mahad celinayaa. Waxaan u imi inaan baaq yar ka jeediyo meeshaan. Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Shire Maxamed. Waxaan ahay xildhibaan hore oo dowladda Puntland ahaan jiray. Wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii halakan. Hawl baa taagan. Waxaa la isugu yimi magaalada Boosaaso, degaan doorashadii labaad ee Puntland. Waxyaabaha jira oo horey u dhacay baa jiray, dagaallo iyo waxyaabo noocaasa. Arrintii ayaa hadda waxaa loo fadhiyaa, insha Allahu, in lasoo gebagabeeyo. Waxaan marka halkan baaq uga dirayaa dadka ay khusayso arrintaasi, madaxweynaha, isimada, ganacsatada, waxgaradka, culimada, in arrintaas waxa weeye dhinacyada la iska wada taago, sida ugu qurux badanna waxa weeye loo dhammeeyo. Reer Puntland waxay caan ku yihiin wixii dhaca dad ka heshiiye oo wada hadal iyo wanaag iyo isu tanaasul ku dhammaysta baa lagu yaqaan. Marka insha Allahu wixii dhacay waa dhaceen. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo isimada iyo dhammaan inay iyaga unbaa hadda moodaa in labadaa group in maaragtay ay waxoogaa ka dhex jirtay arrin, waxa weeye farqi yar inuu jiray. Farqigaasna waxaan rabnaa insha Allah, waana codsanaynaa in lasoo afjaro oo la dhammeeyo. Madaxweynaha markaan ku hormaro, madaxweynuhu waa madaxweynihii Puntland. Waxaan filayaa sanadkii afraad buu hadda madaxweyne yahay. Waxyaabaha aan isleeyahay waa la oran karaa madaxweynuhu wuu ku tallaabsaday oo waxbuu ka qabtay oo aan hore u jirin, waxaan filayaa madaxweynihii toddobaad weeye Puntland. Waxyaabaha aan isleeyahay waa uu qabtay waxaa ka mid ah waddada min Boosaaso ilaa Gaalkacayo. Shaqo aada u habboon baa ka socota oo waddada laga shaqaynayo oo aan horey loo arag. Lixdii madaxweyne oo ka horreysay shaqo baaxaddaas le ayna qaban. Dhiirinimada, dhiirinteeda, ku dhiirinaanteeda iyo geesinimadeeda isagaa iska leh. Dabcan ganacsataduna waa ka qayb qaadatay oo dhaqaalaha waxbay ku leedahay, laakiin xilli kasta oo madaxweyne uu waddankan ka jiray ganacsatadu way bixin jireen dhaqaalaha iyo lacagaha, iyo dowlad kasta lacag bay korrin jirtay, oo ha ahaatee wax la taaban karo oo macno leh oo ka haray ma jidho. Waddadaas waa lafdhabarkii Puntland. Madaxweynaha taas waa ku ammaanaynaa. Waddada kale oo dhagax dhigay oo kala bayr ka bayraysa oo ilaa iyo badda Hindiya ilaa Baargaa la rabo in la geeyo, iyadana waxaan ku baaqayaa inay maalgashadaan.
Xaflad lagu abaalmarinayay arday kaalmo hore ka galay imtixaanka midtermka ee dugsiga Shibin ayaa ka qabsoontay isla dugsigaasi. Wariyaheena Cabdiweli Maxamed Bare oo la yidhahdo Cabdiweli Aan Cadde ayaa warbixintan inoo eegaya.
Waxaan bilaabay waxbarashada aniga oo aan kala saari karin xumaanta iyo samaanta. Waxardayna waxaan ahay qof garaasday oo aqoontiisa meel ku mara.
Dugsiga hoose ee Shibiin ayaa wuxuu maanta magaalada Boosaaso ku qabtay xaflad lagu abaalmarinayay arday tiradoodu gaarayso 41 arday, kuwaasoo kaalmaha hore ka galay imtixaanka midtermka. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay maamulka dugsiga Shibiin.
Xafladan quruxda badan oo maanta ka dhacayso hoolka jaamacadda Boosaaso waxaan ugu tiragalnay arday soo dadaashay in moodalkooda lagu sii dhiso. Iskuulka Shibiin waa iskuul ku yaalla magaalada Boosaaso, waana iskuul taariikh dheer ah. In yar haddii aan ka hadlo taariikhda iskuulka uu soo maray, marxalado badan buu soo maray iskuulka ujeedaaniin oo maanta halkan xalfadiisa aan ku qabanayno. Maraan ku soo bilownay jiingad, maraan ku soo bilownay saddex fasal, haddana maantan wuxuu maraya inuu iskuulka yeeshaa 10 fasal oo laba galaas ay yihiin A iyo B iyo laba xafiis oo maantana daar ay tahay. Arrinkaasna Ilaahay baa inoo qaday jalla wacalaa.
Intaasi kadib qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha hore ka gashay ayaa dhankooda dareenkooda ku cabiray suugaan.
Toddobada maalin ee toddobaad ku jira miyay kaa wada farxinayaan? Soo maalin kugu adag iyo maalin kuu wanaagsan yeelan maayaan. Qofna dunida muusan dhalin asagoo haldooroo dadka wada qiraayo, duubka sharafta xiran yahay, duni wada iftiinsho oo dadaalka aqoonta iyo hanka yuu dib kuu dhigin.
Cilmiga hala taabageli iyo haloo tartamo, dadkeena tuugsanayo gaalkii qaxootigii gaalayda loo tuubinayo cadceeda tuman.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay iyo waalidiintii.
Waa talabaad oo iyadana ay suurtagalka noogu tahay inuu wax baran karo ilmaha. Marka nadaafadiisii iyo wixiisa la ilaaliyo, wuxuu la imaanayaa niyad samaan iyo firfircooni.
Maanta runtii farxad gaar ah ayay ii tahay inaan ka soo hor muuqto hortiina. Anigu xafladdaani waxaan dhihi karaa waa xafladdii ugu horreysay ee ka dhacda mise lagu qabto hoolka jaamacadda Boosaaso.
Aan anigu ugu tegey Shibiin wuxuu ahaa qodobka koowaad inaan kala hadlo dadkeenna, ardadeenna, shacabkeenna deggan buuraha siday u noqon lahaayeen dad waxbartay.
Culis aqoon iskuulkan ka bartay weeyaan Shibiin iskuulkayga. Allah ayaa fahani naga sii aqoonta iyo diinta.
Cabdiweli Maxamed Bare, Sahal Cable TV.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka qabsoontay doorashada shan kursi oo ka soo jeedaanin ama matali doona beelaha Banaadiriga. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee beelaha Banaadiriga ayaana ka warbixisay kadib markii ay soo gabagabowday ama soo ilaatay doorashada shanta kursi.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha labaad 2022-da, waxaan qabanay shantii kursi oo reer Banaadiriga ay ku lahaayeen golaha shacabka ee baarlamaanka. Waxaa Ilaahay inoogu garabsiiyey in ay maantaba naga soo gabagabowdo. Dadaalo badan kadib waxaan ku guuleysanay shantiiba in aan qabano. Hooshii badan aan ka qabano waxay tahay in aan xaqiijino qoondada haweenka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo kasoo qaybgalay doorashada Banaadiriga, guddiyada kala duwan, xalinta khilaafaadka, FID iyo goodwill ambassadorska iyo ururada bulshada, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo meesha ka marnayn in aan u mahad celiyo ciidanka booliska dalka Soomaaliya si habsami socodka ay u wadeen nidaamka doorashada iyo amnigaba ay u sugeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa mudanaheena ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gacan weyna ka geystay in ay suurto gasho in maanta la qabto doorashadan Banaadiriga ka dhacday gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay mudane hambalyo, Allaha naga dhigo kuwii.
Daawadayaal, dhanka akhbaaraadka caalamka haddaynu u wareegnana, finalka Champions League oo lagu waday in lagu qabto magaalo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee dalweynaha Ruushka ayaa laga wareejiyey, iyada oo loo wareejiyey magaalada Baris ee dalka Faransa. Arrintan waxay la xiriirtaa cadaadis lagu hayo Ruushka si loogu khasbo inuu joojiyo duulaanka ka dhanka Ukraine, xilli Ukraine uu ku qaaday duulaan xooggan oo la sheegayo inay gaartay caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev. Maxamed Xafiidka, wariyaha sportiska ee telefishinka Sahal Cable, ayaa warbixintan inoo eegaya.
Iyadoo uu xaalad dagaal galay jawiga qaybo ka mid a wadamada Yurub, waxaa markiiba soo ifbaxaysa saameynta dagaalkaasi uu ku yeelanayo isboortiska dunida. Xidhiidhka kubadda cagta adduunka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano FIFA ayaa ku dhawaaqay in wax laga bedelay garoonkii lagu ciyaari lahaa ciyaarta finaalka ee koobka Champions League oo markii hore loo qorsheeyey in lagu ciyaaro gudaha waddanka Ruushka. Waxaana ciyaartaasi oo lagu wado in la ciyaaro 28-ka bisha May ee sanadkani loo soo wareejiyey waqti xaadirkani garoonka Stade Faransa ee magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska. Tani waxay bilow u tahay saameynta dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu ku yeelanayo dunida kubadda cagta, iyadoo haddii dagaalku uu sii socdana saameyntu intan kasii badan karto. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya baaqyada ay nabadda ku dalbanayaan qaybo ka mid a ciyaartooyga ka soo jeeda waddanka Ukraine. Waxaana ka mid a ciyaartooygaasi mid ka mid a xidigaha kooxda Atalanta oo xalay soo bandhigay funaanad ay ku xardhan tahay qoraal uu ku dalbanayo in ammaanka la ilaaliyo xilli uu ciyaarayay mid ka mid a ciyaaraha Champions League. Maxamed Bashiir Cali Xaafidka, telefishinka Sahal Cable.
Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalidaba idinkaga haynay. Inta warkan war lamida ku kulmaynana, waa anigoo Shacayb Daan Maxamed ee bahda Sahal Cable TV isku duubano idinle sidaasiyo nabadgelyo.